Bismillaahi raxmaani raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulanti wacan wanaagsan daawadayaal, kusoo dhawaada qodobada ugu door kulan warka telefishinka SMS ee Muqdisho. Taliska ciidanka booliiska Soomaaliyeed oo abaalmariyey saraakiishii ka qayb qaadatay sugidda amniga doorashooyinka dalka. Qoys degan degmada Waaberi oo xalay kooxo aan la garanin ay ku sameeyeen dhacdo aan nuuceeda horey loo arag. Gudoomiyaasha labada aqal ee baarlamaanka Soomaaliya oo kulan la qaatay guddigii doorashada madaxweynaha Soomaaliya. Hay-adaha xuquuqul insaanka oo cabsi ka qaba ciidanka Biden uu usoo diraayo Soomaaliya. Somaliland oo laga cabsi qaba in dowladda Jabuuti u gacan geliso muwaadin Soomaaliyeed. Siyaasadda Soomaaliya ee ku wajahan caalamka ayaa laga dareemayaa isbeddel muuqata tan iyo dib u doorashadii madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Ehelada dhalinyaradii loo qaaday Eritrea oo ka war dhowraya tallaabada uu qaadi doono madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo sida uu hirgelin doono go'aanka dib u soo celinta dhalinyaradaasi. Akhbaraadka dibadda aad ku daawan doontaan warka SMS TV-na waxaa qaybka xisbiga shaqaalaha oo ku guuleystay doorashadii Australia. Qodobadaas iyo kuwo kale ayaad ku daawan doontaan warka SMS TV. Imikadana u diyaar garooba warkii oo fidsan.